Ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamo kuwa deegaanka ah oo loo yaqaano Macawisley ayaa gacanta ku dhigay sahay Al-Shabaab ku wajahneed deegaan ay maamulaan, waxaana la rumaysan yahay in kooxdaasi loo waday. Gaari hoomey ah oo si dhuumaaleysi ah ku marayay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen, waxaana laga helay agabyo muhiim u ah dhinaca howlgalka ama dagaalada. Gaarigan ayaa ku wajahnaa deegaanka Hilowlagaab iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxyaabaha la qabtay ayaa kala ahaa shidaal gaaraya in ka badan 18 jirigaan ama 18 labaatanle. Sidoo kale waxaa la qabtay daawooyin isugu jira noocyo kala duwan, waxayna u badnaayeen daawooyinka dhiig joojinta, qalajiyaal iyo sidoo kale daawooyin noocyo kale loo isticmaalo. Bahda caafimaadka waxay sheegeen in daawooyinkan oo aan la wadaagnay inay ahaayeen kuwo muhiim u ah dhinaca dadka dagaalada ku jira ama dadka dhaawacyada qaba. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa Macawisleyda gaarigii ay qabteen waxay ka dhex heleen cuntada loo yaqaano dry food ee waqtiga dheer ciidamadu ay haysan karaan iyadoo aan halaabin ama aan isbeddel ku imaanin. Waxay ka koobneyd buskut, kalluunka gasacadaysan, caana maraaci iyo sidoo kale cuntooyin la farsameeyey oo la sheegay in ay aada u isticmaalaan dadka dagaalada ku jira ama kuwa safarka ah. Sidoo kale waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ahaa timir iyo agabyo kale oo muhiim u ahaa dhinaca howlgallada ama ay badi isticmaalaan ciidanka dowladda iyo kooxaha kale ee dagaalka kula jira. Agabyadii kale ee gaarigaasi saarnaa ayaa la fasaxay, waxaana laga reebay kuwa aan soo sheegnay iyo wax kasta oo la aaminsan yahay in ay kooxdaasi Al-Shabaab deegaankooda ama deegaanada ay joogaan inta la geeyo kadib ay isticmaali karaan. Dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa waxaa la werinayaa in dhaawacay ahaan ay u yaalaan deegaano miyi ah oo u dhexeeya gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la werinayaa inay ku jiraan hogaamiyaal Al-Shabaab ah dadka dhaawacyada qaba. Badi kooxda dagaalamayaasheeda waxay ku dhaawacmeen dagaalo toosa oo ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa Macawisleyda iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay la beegsadeen diyaarado dagaal oo Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen deegaano ballaaran oo ku yaala degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidankuna ay la wareegeen badi degmadaas kadib markii Al-Shabaab ay dib u qabsadeen toddobaadyo ka hor markii ciidanku ay ka baxeen. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir ka tirsan oo Muqdisho ka baxay ayaa qayb ka ah howlgalka toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana la warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay baneeyeen deegaano badan oo degmadaasi hoos yimaada. Qaarkood ciidanka dowladda ayaa gaaray, halka kuwo kalena aysan weli ciidanka gudaha u gelin sababo la xiriira in la wariyey in kooxdu miinooyin badan ay ku aastay. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu howlgallo abaabul iyo sidoo kale kulamo uu ka waday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Kulankii ugu dambeeyey maanta ayuu saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kula qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka oo la kulmay waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, iyo sidoo kale taliyaha guutada 26aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Ciidankaas iyo saraakiil kale ayaa ka mid ah dhinacyada howlgalka militari lagala hadlay iyo abaabulkiisa, waxaana taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Maxaas, horena ugu sugnaa deegaano kale oo Shabeelle Dhexe ka mid a, uu xoogga saarayaa sidii dib loogu laaban lahaa deegaanadii ay ciidanka dowladdu toddobaadyo ka hor ka soo baxeen. Taliyaha militariga Soomaaliya waxaa hore u sheegay inay jiraan dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah oo dhaawacyo daran qaba, kuwaas oo weysan ama loo la-yahay goob lagu daweeyo iyo daawooyin la siiyo, isagoo sheegay in Shabaab qaarkood dadka dhaawacyada ah ay dhammaystiraan. Tani waxay qayb ka tahay howlgal deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan looga mamnuucayo agabyada dhinaca caafimaad iyo kuwa dagaalada si kooxda ay u isticmaasho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.